Gurigeedii ay ku faanaysayna madaxa dhulka loogu dhuftay.
Gabadha
Halo.
Allaha, okay. Waxaa la dhahay markay gabadhu tagtay waxay tiraahday ku dar Hargeysa. Markay tagtay waxay tiraahday arrinta Muqdisho ay tiri anigu kama hadlayay. Gabadha waa loo xanaaqsan yahay. I'm telling you, gabadha fiiri, waxaad ogaatay horta laba mid ogow. Fanaaniinta Isaaqa u dhashay.
Uga hadashaa naag sinta loo wareejinayo oo bidix midig ka dhow siisii malow sanjab lagu hayay.
Maya, maya, fiiri, runtaa mid baan kuu sheegaya, runtaa mid baan kuu sheegaya. Fanaaniinta ka taga Hargeysa oo Isaaqa ah markay tagaan ay soo laabtaan waa caadi, laakiin fanaaniinta Samaroonta markay tagaan Muqdisho liintaa la cabsiya. Hadda gabadhan wax kale laguma haysto, maxaad u tagtay Hargeysa aa looga xanaaqsan yahay. Wixii ku dhaca iyo wejiga u gasha iyo waxay iska xumaysa iyo maba socdaan mana kala maxaad u tagtay?
Okay, hadda Aragsan baa soo socota naagtan loogubaad Aragsan baa Muqdisho usoo socotee. Jabta haddii xataa laga joojiyo Hargeysa si fiicana loogu soo dhaweynayaa, show baa loo qabanayaa, because waa naag Isaaqa, saaxiib, ku darsataas. Laakiin naagtan waa naag la bahdilo oo madaxa looga taagan yahay soomaan, taas waay problem.
Garaaca Soomaaliya, falowgana isoo siiya. Ku soco Faadima.
Raaca soona qabsada qolka falanqaa ka jirta.
Faadima
Maxaa marka kaleba waa soo ordaan qolka soo qabsada, falanqadiina dhiibta, ha baqinina. Qof adiga kula mida oo 9 bilood ka dhashay ha ka baqina. Soo qabsa qolka, shaashada garaaca, falow gareeya qolka Xasan qolkiisa. Maaragta waa waxa waaye tiim waxaan ku yiri adag baa iskugu yimaada. Marka kasoo kaca, kasoo kaca hurdada.
War degdega.
Diidayaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba in la joojiyey goobaha fanka iyo suugaanta la isugu yimaado, sida goobaha habeenkii lagu caawiye ee heesaha lagu daaro iyo sidoo kale goobaha fanka lagu qabto, sida uu sheegay barasaafka gobolka Maroodijeex, Profeser Axmed Cadaadley, oo godhoweto waxa weeyaan jujura ay ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in arrintaasi looga dan leeyahay dhinaca amniga. Sidoo kale fanaanadan oo iyadana la dhahdo waxa weye Haboon Nuura ayaa la rajeynayay in magaalada Hargeysa ay ku qabsato showgii ugu weynaa ee Geeska Afrika ka dhici lahaa 2025-ka, inkastoo xukuumadda Somaliland arrintaasi ay joojisay, islamarkaana ay ku tilmaamtay arrin looga dan leeyahay dhinaca amniga. Brofesorku wuxuu intaasi ku daray inaanay suurtagal ahayn in mar dambe magaalada Hargeysa lagu qabto iyo deegaanada hoos yimaada meelaha lagu heeso iyo meelaha waxa weeyaan lagu mishaaxo in xukuumadda Somaliland ay albaabada u laabtay. Haboon Nuura ayaynu rajeyn waxa weeyaan showgaasi uu ahaa markaasi mid ficila oo waxa weeyaan aynu ku gelinay lacag gaaraysa $30, laakiin xukuumadda Somaliland ay albaabada u laabtay.
Muuqaalka wiilkeena waad maqlaysaa.
Okay, waa maqlayseen soo maaha warka? Maxaa loo cararay marka? Ma lay maqlaya horta hore mise lama maqlay?
Maqlaynaa, haa, waa maqlaynaa. Maxaa
Maxaa loo cararay marka? Runta maxaa looga cararay?
Sana.
Haa.
Fiicantaa waxaa joojisaa maqlugbaada.
Waa daba dhaqan.
Maxaa tiri?
Lugbaadaa joojisaa ku maqlay.
Ubaad Aragsan soo maaha?
Ayada xafladda joojisaa la ninoo madaxweynaha aad iskugu xigaan mugtahay.
Ubaad way usoo halgantay dalkaas mugta adag. Ma fahantay?
Aha, ku socod wax yar mashquula ah haddaan hurda kasoo kacayno.
Reerkan waa ciilciilaan, reerkan waa bahdilaan moogta Xasanow. Reerkan waa bahdilaan.
Soo dhawaada ciyaar sharafta leh. Haa.
Qolkana waa ka sheegtaan, gurigana waa ka sheegtaan. Reerkan si zaa'id ay u bahdilaan wallaahi. Ilaahay baa nalehe runta ay bahasha doonaysaa biirsayo sida isku dhaama gabadhiina iyo wiilkiina maalin kasta in laga caydo. Waraa maanta Nimcaan Hilaac sidii loo caysanayay Muqdisho iyo Muqdisho nolol ku yeesha. Muqdisho Ilaahay calaf naag fiican ugu dara. Ay gabadhiyaa dhoofisay, laakiin idinka qof kastoo dhinaciina ka yimaada maalin kasta bahdil maa sugaya. Ani waa yaabay, waan yaabay wallaahi alcadiim. Waray hurdada ha laga kaco, sida ha la isku dhaamo, yaa sida ha la isku dhaamo. Qof adiga kula mida maanta inuu meel kasta kaa joojiyo, meel kasta kaa soo xirxiro, waxa u arkaa bahdil iyo doqonnimo. Ka kaca hurdada, hurdada ha laga kaca aniga dhihi lahaa. Kuna socda barnaamijka, soona qabsada, shaashadana garaaca. Maxayna ku dhaca dhulka iskugu dhejinaysaan?
Hal qofaa lasoo diray, qoftiina markaa adi imaato hore ka degateen, ma ogdo filimka wadatay.
Xasan Jees.
Qoftee waaye?
Asalaamu calaykum.
Naarnaaraa ku noqoto wallaahi. Amaanihi soo dhawow. Ama
Xasan, waa ku mahadsanta suldaanka ka qaada sawirkiisi ah.
Maxaa saas u leedahay? Suldaanka maahan, maxaa kaa qaldan walaale?
Maya, adi iska dhaaf, anaa maadaama kuu sheegay iska daadee Xasanow. Dadkana nijaastan ha ku dayanaaday, qubayaas kusoo jiidinay, faraha ka qaad.
Dee walaal, ninkan dad baa bahdilay, sharaf ma lahan.
Marka
Waxyaalahaas laguguma aqaanin, faraha ka qaad. Adi dadka ha ku dayaanin, faraha ka qaad, waxyaalahaas laguguma aqaanin.
Okay, haye. Marka qofta aawa haddaa ay dooda waday way ka degatay meesha, ma fahantay meeshaan?
Ani hoosaa kuu fadhin, shaashadaa kuu garaacay.
Haye. Marka adiga maxaa qaldan, walaalay? Qof oo waxba ahayn maxaa u sharfaysaa gabadhan? Maxaa ka qaldan?
Maxay Baqayaan laakiin Xasanoo, maxay ka baqayaan? Laakiin dadkaanaan la yaabana, maxay ka cararayaan? Why not?
Abbaay, dadkan waxay ka baqayaan waxaan loo joogin ee macnaha ku jiraan, ma fahantay?
Qofaa TikTok ay keentay, anigana iskeenay, maxaa u baqaya? Why not?
Meeshaan TikTok haa qof Anigu waxayga anaa qorshahayga anaa wato.
Wallahi inaana baqaynin, runtaa sheega. Dhimanaya saasa.
Fiiri, qof qorshihiisa wato waxaa lagu leeyahay qorshahan bedel, ma fahantay?
Ka waran?
Waxaas qalad waa.
Okay, gabar kale ay rabeen, meel kale ay rabeen inay kuu barnaamij kale ay kuu direen miyaa ay ku dhaheen galkaas?
Barnaamijyo kale gal aa lagu leeyahay, waxaa ka hadashaa barnaamijyo kale aan lagu
Maya, barnaamijka markuu cusub yahaa fiican. Ayaga ma yaqaanaan miyaa? Barnaamijka soo dhacaa baa dhuftaa, kan kuu yaala hadhow baad gadaal baa uga soo darsanaysaa, laakiin wixii cusub baa caalamka jecel yahay, caadi iska dhiga dadkan.
Caadi iska dhiga, walaalayaalow. Midda kale, hal gabar oo Samaroon difaacaysa
Saddex baaba.
Aa soo qabsatay. Halkii gabarne waa u soco weysa sheekada wadatay, ma fahamtay? Meeshaan Muqdishona waa lagu kala adkaaday yaa.
Muqdisho waa lagu kala adkaaday, wallaahi bilaa been maahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Master Xasan, walaal, waxaan usoo qabsaday muxuu ahaa leefkaada su-aal bas inaan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Hal su-aalaha mase labo?
Ma hal su-aal bas ah.
Aye.
Ninkan ku saaran profilka oo suldaanka ah muxuu kaa galabsaday ood u saaratay ood ugu qortay khaniiska?
Ninkan waa muud galhe, aan kuu jawaabay. Ninkan waa lacag codkaan soo laabanayo, muud mataqaanid waa kaasee. Marka magaceedi ninkan waa la caleemo saaray, qabiilkiisa caleemo saareen, suldaanka khaniisiinta Soomaaliyeeda loo caleemo saaray. Waa urur Ameerikeena ka dhacday xafladii. Haddaarta waa kuusoo diri karaa.
Xasanoo, yaa waay marka qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiisa waa niman adiga oo dego Laascaanood, Jaamac Siyaad Fuqashini.
Oo waa qaniis ninkan. Hadda Waa fahmo, waa waan ku soconaynaa.
Fuqashini Siyaad waa. Haa, marka wax kale, su-aal kale haddaa qabto walaal, waa i weydiin kartaa. Codka waa kuu daari karaa soo dhahaayo, codkiisa waa kuu daari karaa.
Yuu yahay? Maya, yuu yahay?
Fuqashini Siyaad. Fuqashini Siyaad.
Faqashini Siyaad ah dadka ma kala taqaanida walaalow? Dad kala baro, kheyr Allah ku siiye.
Ee codkiiba kuu daaraahe, ad codkii ii daar idheh, ana codaan rabaa inaan kuu caddeeye, haddii kale ila hadal.
Ee nink fiiri, ninku nin oo Dhulbaantaa ma aha.
Ee hadda ma kuu daaraahe, afkiisa ma kaaga daaraa? Horta hore qofka fiiri.
Asoo ku dhaha.
Magacee runta sheeg, qof la dhahaa meeshaan saa runta sheeg. Hadday tira hadda waxaan ahay aniga Isaaq, ma tiid maan leeyahay.
Isaaq ma aniga walaalkay yahay Isaaq Isaaqna ma noqonaye.
Ee maya, adiga fiiri, adiga waxay dhahdaa ninkaa dhegeysanaa. Ee adiga fiiri codkaada.
Laakiin walaalow dadka fiiri fiiri dadka weliga
Ee maya, codkaan kuu daara marka codkaan kuu
Yaa u
ee iisug
daaraya.
qabtaa qabiilkee u qabtaa?
horta weliga weliga dadka fiiri.
Xasan oo weydii, yaa u qabtaa dhe, yaa u qabtaa?
Yaa u qabtaa weydii, bal la hadla, aan weyneyna dood.
Ninku nin faqashini horta miyaa mise maaha?
Adiga yaa u qabtaa?
Yaa u qabtaa walaal?
Waa faqashina garaad waaye, Jaamac Siyaad.
Faqashini. Faqashini, haa, Faqashini Siyaad waa, waana kana codkii.
Ah.
Iyo kheyr Allah idin siiya dhammaantiinba. Waa dad waa awaabsanaa tihiin. Dadku soo barta qofka caynaysana ha ku dambaabin.
Ee may yaa tahay adiga marka adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay marka, adiga yaa tahay?
Qofka aad macnaha aad meesha soo saaraysana ha ku dambaabin, aakhiradaadana u fiirso. Ma ogtahay leefku lacaga ka samaysay aakhiro ku geyn maysa. Qofka bini'aadanka oo muslimka weligaa ha ku dambaabin. Aan intaasun baan ku leeyahay.
Adi ninkaan inuu khaniis yahay, inuu khaniis yahay ma ka dhaaran kartaa inuu ahayn?
Haddii ay Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, diinta muslimka Allah iga saaro, khaniis iyo khaniis xataa una soo dhoweyn, nin muslin oo saalixa waaye ee dadkaa ku dambaabin walaalo.
Inna lillahi wa inna ilaihi waayo dadka oo dhan.
Walaalkaaga kula dhashay baadan u dhaaran karin, see ugu dhaaran kartaa qofaadan aqoon?
Xasanoo sug soo ku ogaaday
Walaal walaal Fiili, bil Shacbaana lagu jiraa, Ramadaana soo socdo.
La hadla karaa, la hadla. La hadla.
Ninkaas waxa aad ku leedahay haddii asagoo khaniisa oo nin saaran yahay aad soo aragtay, asagoo la saaran yahay haddaad soo aragtay, waa ku dambaabi kartaa. Laakiin asagoo la saarnayn haddaad soo aragtay, nabigeena calayhi salaatu salaam xilligiisii aa laga hadlay waxyaalahan camal.
Marka inay cafi tirahdana waajibay kugu tahay, ha ku dambaabin qofka muslimka ah. Intaasun baan kugu soo qabsaday, waana mahadsan tahay.
Okay, abo.
Okay, codkiisaan kuu daaraya, walaal.
Xasan.
Walaal, maxaa?